Islaamku muxuu yahay? Caqaa'idka marka la joogo waxaa halkaas la yidhaahdaa qaybta ilaahiyaadka ayaa halkaa gashay biidnillah, ama goorma weeyaan saacaddu, iimaanku muxuu yahay iyo ixsaanku muxuu yahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة رعاة الشاء يتطاولون في البنيان. قال عمر رضي الله عنه: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري ما السائل؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah barnaamij la magac baxay Aamantu Billaahi, aynu kaga hadli doono iimaanka ama arkaanuliimaan iyo alcaqiida iyo xidhiidh ka dhexeeya iyo silada ama xidhiidhka sida ay caqiidadu ugu taagan tahay arkaanuliimaanka. Xadiiskan aynu soo qaadnay hadda aynu akhrinay waxa uu nebigu ka warramay waxa uu Jibriil weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam saddex su'aalood ama afar nidhaahne. Saddexdaas su'aalood ee uu weydiiyey waxa weeyaan: islaamku muxuu yahay, iimaanku muxuu yahay, iyo ixsaanku muxuu yahay. Marka u dambaysa su'aasha afraad ee uu weydiin doonaa waxay iyaduna ahayd calaama saacaddu waa maxay ama goorma weeyaan saacaddu. Nebigu markii islaamka la weydiiyey waa ka jawaabay, wuxuu idhi: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah watuqiimu salaata watu'ti zakaata watasuumu ramadaan wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Shantii arkaanulislaam ayuu nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiga mar labaad waxaa la weydiiyey oo uu Malaku Jibriil weydiiyey: mal iimaan? Nebigu wuu jawaabay, wuxuu ugu jawaabay isaga oo tirinaya arkaantii iimaanka. Wuxuu uhi: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Waxa uu weydiiyey nebiga sala Allahu alay wasalam Jibriil mar saddexaad: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Nebigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam ixsaanku wuxuu yahay oo wuxuu idhi: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xadiiskan markay culimmadu akhriyeen waxay kala soo baxeen tiirarka diinta islaamka ku taagantay inay saddex tiir yihiin. Saddexda tiir oo kale ah aliimaan iyo alislaam iyo alixsaan. Innagu waxaynu insha Allah barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa Aamantu Billaahi la yidhaahdo rukunka koowaad ama rukunka aasaaska ah oo an tu'mina billaah, waxaan leeyahay la yidhaahdo aliimaan. Rukunkaasaan kaga sheekayn doona insha Allah caqiidada iyo xidhiidhka ay la leedahay iimaanka, qaybaheeda, qofka islaamkaa si guud ahaan waxaa looga rabo marka caqiidada laga hadlayo. Haddaynu ku laabanno xadiiska qudhiisa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu warramayay iimaanka wuxuu uhi: an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumayso, waa inaad rumayso wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, Culammadu markay xadiiskan kala soo baxeen arkaanta iimaanka, laba shay bay isu geeyeen: saddexda su'aalood ama afarta su'aalood ee nebiga la weydiiyey iyo jawaabta u dambaysa ee uu Sayid Cumar siiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo ah fa innahu Jibriil aataakum yucallimakum diinakum. Waa Jibriil qofka inoo yimi ama ruuxan inoo yimi, Jibriil buu ahaa, waxaanu idinku yimi si uu diintiinna idiin baro. Yani diinakum markii la yidhi, ma la odhan salaad buu idin barayaa, muu odhan nebigu sala Allahu caleyh wasalam ee qayb ka mida diintii ayuu idin barayaa, ee wuxuu yidhi yucallimakum diinakum. Marka waxay culimmadu kala soo baxeen halkaas in tiirarkii waaweynaa ama aasaasiyaadka diinta ee waaweyn uu halkaa ku dhammeeyey Malaku Jibriil, ama nebigu sala Allahu caleyh wasalam halkaa ku dhameeyey markii uu jawaabaha su'aalaha ka jawaabayay Malaku Jibriil. Waxa inagu aynu naqaanaa sida caadiga ah arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka. Arkaanulislaamku waa shan, nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa ku jawaabay. Arkaanuliimaankuna waa lix, waa kii nebigu ka jawaabay. Arkaanuulixsaankuna waa laba, nebigu wuxuu ka jawaabay iyada hab ah qeexitaan buu uga jawaabay, oo wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Arkaanta iimaanku markay aan tirinayno, an tumina billah baa ugu horraysa. Caqaa'idka marka la joogo waxaa halkaas la yidhaahdaa qaybta ilaahiyaadka ayaa halkaa gashay biidni illah. Wa rusulihi markaad joogto, qaybta nubuwaadka ayaa lagaga hadlaa. Walmalaa'ikati wa malaa'ikatihi wa kutubihi walqadari khayrihi walyowmi alaakhir, afartaa dambana samciyaad ayay culimmadu yidhaahdaan. Sidaa awgeed waxaynu garan karnaa caqiidada qofka muslimkii inay tahay arkaanuul iimaanka qudhiisaba, oo ugu horeeyo an tu'mina billaah, in Ilaahay qofku rumeeyo, oo uu ku xigo inuu rasuul rususha uu Ilaahay soo diray rumeeyo qofku, oo uu ku xigi doono rusushu waxay ka warrameen oo ah kutubta iyo malaa'igta iyo qadarka iyo yowmul aakhirka iyo wixii la xidhiidha kuwaasoo dhan in iyagana la rumeeyo. Barnaamijkan insha Allah hordhaca aynu caawa ka samaynay waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xalaqada xalaqadan ku xigta biidni Illaahi albaari qodobka la yidhaahdo an tu'mina billaah oo ilaahiyaadka ah.